Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee si saaxiibo kala duwan u gaaro. Coveriska markii aan firna maanta gudaha Ingiriiska, dabcan waxaa laga hadlaa mustaqbalka Kyle Walker oo Guardiola digniinta ugu dambeysay ciyaaraankan laga yaabo City in iska fasaxda bandhigiisa xun iyo dabcan anshaxiisa banaanka oo aan aad iyo aad u wanaagsanayn. Arteta oo dabcan qof kasta riyadiisa waxay tahay Anfield inuu ku dabaaldego, xilli uu leeyahay waxaan u baahnay garoonka Anfield inaan ku badino. Arsenal markaas waxay kusii dhawaanaysaa hanashada EPL. Waxaan kaloo fiirin karnaa gudaha Ingiriiska markii la aado ciwaanada, ciraada gudaha Spain markii la aado ciwaanada, waxaa qaybka ninkii Messi soo dhaweyntiisa ee Barcelona ku jiraan. Xilli ciyaareedka Barcelona u gabagabo, horyaalkana way hanaan rabaan. Tillaabada kale ee qaadaan fariin ay ku diraan waxay tahay dabcan sidii ay Messi kooxda dib ugu soo celin lahaayeen. Dhinaca kale tan markii la fiiriyo, daawadayaasha, gudaha Talyaaniga markii la aado, Napoli ayaa ku laabteen 19 dhibcood hogaanka, halka markii la fiiriyo laba Milan ay barbardhac galeen oo dabcan niyadjab ay la kulmeen. Diyaargarowga Champions League ugu jiraan ma wanaagsanaa leeyahay dabcan Rossoneri iyo sidoo kale kooxda Nerazzurri. Haddaba aan ku bilowna sheekooyin gudaha dabcan Ingiriiska jira. Coveriska Ingiriiska maanta inta badan waxaa laga hadlayaa week endigan kulamada la ciyaari doona, iyadoo Lampard kulankiisa ugu horreeya maanta uu Chelsea hogaamin doono kulan ay wajahayaan Wolves. Man City caawa fiidkii waxay la ciyaaraan kooxda, sidaan ka warqabno, naadiga Southampton. Waxaa kusoo laabtay Erling Haaland. Sidoo kaletana Guardiola wuxuu digniin siiyey Kyle Walker oo dabcan uu dhawaa inuu bandhigiisa gudaha garoonka isbedel muujiyaa. Sidoo kaletana Walker waxaan ka warqabnaa tan iyo bishii hore anshaxumadii ku kacay, xilli oo meel club uu joogo haweeney la socotay iyo waxyaaba uu sameeyey. Waxaasi waxay keentay xitaa mustaqbalkiisa Ingiriiska in shaki la geliyo. Man City haatan waxaa la xitaa qandaraas ku ninka Mastines Walker. Marka xilli adag uu ku jiraa, Guardiola wuxuu la ciyaaraankan waqtiga adag waa inuu iska saaraa. Waxaa kaloo covers ka muuqda gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan ninkii Arteta ahay oo dabcan xidigihiisa Arsenal waxaa la joogaa xilligii aan fariinta ugu weyn dirland xilli ciyaareedkan, waxayna tawle fariinta ugu weyn inaan Anfield kusoo badino maalinta Axadda. Wuxuu dhahay Anfield qof kasta ku riyood inuu ku badiyo, annagana wuxuu dhahay haddii aan ku badino garoonka Anfield waxaan samayn doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, taariikh weyn. Xilli sidoo kale markii la fiirsana macalinka Liverpool Jurgen Klopp asigana uu leeyahay aan ku dayano business modelka ama hanaanka Arsenal suuq u gasho. Wuxuu leeyahay Arteta iidu lacag badanna kama baxdo, kan ugu qaalisanay kooxda jooga waa 50 milyan. Haddana wuxuu dhammaan kooxaha EPL ay ka fiican yihiin, waxayna qarku u saareen ku guuleysiga horyaalka. Marka wuxuu leeyahay Klopp aan ku dayano ka dhawaajiyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saa darteed marka ciwaanadaas ugu waaweyn. Dhinaca kaletana Erik ten Hag wuxuu leeyahay weli waxaan u dagaalamaynaa sida ugu guuleysan lahayn FA Cup, wuxuu dhahay League Cup. Wuxuu dhahay saddexdaas koob haddaan qaadna xilli ciyaareedka naga badan, horyaalkana top four aan ku dhamaysana. Xilli Manchester United maanta kulanka ugu soo horeeya 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doona Everton, oo dib ugu soo laaban ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo muddo dheer ka maqnaay. Waxaa kaloo xitaa coveriska aan laga tegi karin kooxda Burnley oo kusoo laabteen English back to Premier League, promotion ka heleen kadib kulankii ugu dambeeyay 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Middlesbrough. Lix kulana kooxda Burnley harsan ama Championship ka harsan, 19 dhibcood ee sare. Marka kor iyo hoosba kooxda Kompany way soo laabteen. Marka Vincent Kompany shaqo adag uu qabta marba hadduu Burnley kasoo saaray Championshipka oo la xaqiijiyay inay kusoo laabteen Premier League. Qodobada gossip markii aan fiirnay, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 19 jiro Ingiriis. Markan waxaa kusoo biirtay loolankiisa kooxda Paris Saint-Germain oo doonaysa xilli ciyaareedka markuu soo idlaada Borussia Dortmund inay kasoo qaataan, lacag kasta inay ku wareejiyaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Deportiva, waa Ser Deportiva, gudaha Spain kasoo baxay AS ay daabacayaan. Waxay diyaar u yihiin Paris, Real Madrid iyo kooxaha Ingiriiska sida Liverpool iyo Man City inay ku garaacaan Jude Bellingham loolanka lagu jiro. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain mar kale waxay soo nooleynaysaa heshiiska ku qaadan Hakim Ziyech oo aan ka warqabnay 30 jirkan bishii Janaayo inuu ka fashilmay maalmihii ugu dambeeyay suuq inuu ku biiray, weliba saacadii ugu dambeeya la dhihi karaa. Mar labaad ee Paris ku dayi doonaa qaadashada ciyaaryahankan Chelsea ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah waan soo qaadan karnaa kooxda Fiorentina waxay diyaar u tahay dhegeyst dalab kastoo ku aadan ciyaaryahankeeda Marookaanka Sofyan Amrabat oo 26 jire. Xagaagana kooxaha doonayaan waxaa qayb ka ah Manchester United oo bishii Janaayo isku dayday qaadashada Amrabat, laakiin u suurageli waasay, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer asigana haatan safka hore wuxuu kasoo galay jagada bannaan ee kooxda Club Brugge kadib markii naadiga Belgiumka iska raacdeen Scott Parker, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Paris Saint-Germain waxay rajeynaysaa ciyaaryahankeeda dabcan Faransiiska Kylian Mbappe inay ka celin doonto kooxda Real Madrid oo aysan ka fasixin xagaaga, oo aysan fasixinin xagaagan ama xagaaga dambe. Waxay rabaan Mbappe inay celshaan, sida haatan shabakada Sport ee daabaceysa. Real Paris Saint-Germain waxay ka dhimanayaan Mbappe idinka tago ee ha ku biira Real Madrid, laakiin waxaan ka warqabnaa ciyaaryahankani maamulka Paris Saint-Germain dagaalka haatan ka dhexeeyo. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey oo 32 jir hore ugu ciyaari jiray Arsenal, Juventus. Wuxuu leeyahay haatan waxaa rabaa in isaga tago kooxda Nice kadib markii ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kulamo kooban u ciyaaray. Inkastoo Nice ay rabtay in dabcan loo badiyay qandaraaska, haddana Ramsey wuxuu doonaya inuu kusoo laabto gudaha Ingiriiska, sida L'Equipe ee daawacayso. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay dhaheen Zlatan Ibrahimovic fasaxa tahay, 41 jirkana qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntii chapterkii Zlatan uu ku lahaa kooxda Milan xagaagan ayuu soo ilaanaa, sida Foot Mercato laga soo xiganayo. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa.
Kooxda Aston Villa ciyaaryahankeeda weerar kaga ciyaara Ollie Watkins asigana wuxuu aqbalay qandaraas kordhin 27 jirka. Mushaarkan waa loo badin doonaa, 4 sano cusubna wuu saxiixi doonaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka tababaraha kooxda Feyenoord, hogaan mas-uulka lagu magacaabo Arne Slot ayaa kamid ah musharaxiinta haatan ugu cadcad qabashada kooxda Spurs, sida dabcan shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kaleet waxaa leeyahay qodobada ka kooban waxaa qaybka Sam Allardyce, rugcadaaga macalinka ee kooxa badan soo maamulay, hadda waxaa leeyahay waxay u badantay inuu qaban doono kooxda Leicester, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Newcastle ayaa looga haray loolanka lagu jiro Youri Tielemans oo 25 jira, kaasoo Leicester isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash ay ku heli karaan, kadib markii Tielemans Arsenal isku fahmi waayeen mushaaraadka faraha badan uu doonayo, sida Newcastle Chronicle iyo sidoo kale Football Insider ee daabacayaan. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban soo qaadan karna gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Paris Saint-Germain Luis Campos. Wuxuu leeyahay shaqadeedu waxay tahay in dabcan kooxda aan kusii celiyo Kylian Mbappe. Sidoo kalena wuxuu dhahay shaqadeedu waxay tahay inaan fiirino macalin Christophe Galtier iyo wuxuu dhahay dabcan shaqada uu qaban doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sababtoo macalinka waxay u badantay shaqada in laga dhacdeynayo. Laakiin wuxuu leeyahay aniga taasi go'aankaas ma lihi, maamulka iska leh. Inkastoo uu muujiyey Luis Campos in maamulka Paris ay ka xun yihiin Galtier iyo xilli ciyaareedkan fashilka dabcan ku imaaday kooxdiisa xilli hore ee Champions League ka hareen. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Xalayta saddexda kooxood ee Talyaaniga Champions League u matalayaan waa la hormarsiyay ciyaarahooda, way ciyaareen. Sidoo kaletana Talyaaniga waxaa ka jirta festo Good Friday ayaa u bilaabatay maanta Sabti, ciyaar lagu kala bixi doonaa. Talyaaniga hadday fasax maqlaan adduunyada ugu jecelyihiin ciyaaraha waa iska bobsiyeen, waa lagu kala tagaa. Marka xalayta kulamada la ciyaaray waxaa Napoli guuleystay horyaalka, 16 dhibcood nadiif ku qabteen, laakiin laba Milan 19 dhibcood nadiif ku qabteen, laakiin laba Milan waxay la kulmeen niyadjab la kulmeen kadib markii barbaro kala duwan ay galeen. Preparationka marka Champions League isla markiiba dooda ayaa ka jiraan. Saa darteed haddii aan firin jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale, waxay ka hadleen marka waa dheheen way tallaabsadeen Spalletti iyo kooxdiisa, 19 dhibcood horyaal ku qabteen kadib markii Lecce laba gool ay kaga badiyeen, laakiin waxay garab istaageen dheheen Romelu Lukaku waa ku garab taagannahay, ayadoo taageerayaasha Inter xitaa ay garab istaageen. Waxaana weli laga farcelinaa cunsuriyadda ay ku sameysay taageerayaasha Juventus ay ku sameeyeen Lukaku iyo kooxdiisa Inter Milan. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan waxa uma aysan usoo kordhin in garab istaagii ninkan loo sameeyey kadib markii kooxda Inter Milan barbardhac ay la galeen 1-1 kooxda Salernitana. Waxay kaga dhigantay marka Simone Inzaghi kooxdiisa culeyska kusii badanayo, inkastoo Lukaku uu flop noqdo. Waxaa la xil ciyaareedkan bandhigiisa ma fiicno, mar kaletana flop uu noqday. Sidoo kaletana waxaa la macnay Simone Inzaghi mustaqbalkiisa shaki weyn ku jira kulanka Benfica. Haddii macalinkan uu guul gaari waayo, xaaladda kusii xumaanaysa. Inter dhawaanahan guushooba iska iloobeen sidii markii la eego guuldarooyinka ay ugu socdaan iyo barbardhac ay galayaan. Dhinaca kaletana Milan ayagana barbardhac waxaa ku celiyeen kooxda Empoli, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay oo aan ka warqabno in Milan xitaa Giroud goolo shabaqa gaarsi waa laga diiday, rigoore la dhigay aaladda VAR diiday, ninkii Florenzi qoriga goosha ku dhuftay darbad. Milan waxay wad marka habeen kaleeto frustration ah, inkastoo Stefano Pioli uu leeyahay waxaan u baahan inaan isku diyaarino ciyaarta, wuxuu leeyahay dabcan Champions League aan wajahayno kooxda Napoli. Dhinaca kaletana markii aan fiirino waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo caawa missionkooda yahay inay ka badiyaan kooxda Lazio si ay top 4 ugu soo dhawaad. Juventus waxay ogyihiinba in Milan barbardhac gashay, Interna barbardhac gashay, haddii ay kusoo badiyaan caasimadda Juventus waxay waaba imaanayaan sida hadda muuqataba. Dhinaca kaletana Mourinho iyo Juric iska hor imaan doona, waa Roma iyo Torino, kulan xiiso badan oo Mourinho guul u baahan yahay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dhaheen Napoli ugu dambeyntii dhoola cadeyntii kusoo laabteen, laba goolaal waxay kaga badiyeen kooxda Lecce, gool uu shabaqa gaarsiiyey dabcan ninka lagu magacaabo Di Lorenzo iyo gool kama ah. 19 dhibcood hogaanka waxay kaga qabteen kooxda Lazio. Sidoo kalena waxay leeyihiin Victor Osimhen kulanka Milan waa diyaar. Stefano Pioli kooxiisa niyadjab ay la kulmeen 0-0. Inter 1-1 waxay la galeen Salerno ama Salernitana, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Gosens goolkuu shabaqa gaarsiiyey uu ku filnaan waaye. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin Simone Inzaghi su'aalo badan la weydiin doonaa kahor kulanka Talaadada uu wajahay Benfica, maadaama macalinkan uu iloobo formulada lagu badin karo. Marka Inzaghi xilli aan ficnan ugu soo aadaysa ay leeyihiin kulanka Champions League uu ciyaari doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin caawa waxaa iska hor imaan doona Maurizio Sarri, Max Allegri, ayadoo Sarri kooxdiisa Juventus uu ka hor imaan doono xilli Lazio waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo saaxiibada Tutto Sportivo, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen marka koowaad Allegri oo daawado ka noqon doona kulanka dabcan dhexmaray Lazio iyo Juventus, maadaama macalinka hargab uu hayo, gudaha wuxuu joogaa Torino, ciyaarta daawado ka noqon doona. Laakiin Allegri ayaa furo ah dabcan shaqada Juventus ee qabanaysa xilli ciyaareedkan. Macalinkan wuxuu doonaya xidigiisa inay guuleystaan si ay kaalinta afraad ugu soo dhawaadaan, halka Lazio ay doonayso inay guuleystaan si ay usoo yaraan farqiga horyaalka haatan Napoli ay kaga heeso oo 19 dhibcood gaaray. Kadib waxay dhaheen Napoli wadada guulaha kusoo laabteen, Arbacada waxay diyaar u yihiin kulanka Champions League ay Milan wajahayaan, laakiin waxay dhaheen niyadjab waxaa la kulmeen ay ka dhawaajiyeen laba Milan kadib markii barbare ay galeen. Dhinaca kaleetan waxay leeyihiin ninkii Andrea Belotti caawa wuxuu la kulmi doonaa cadowtiniman caadi ahayn kulanka Roma ee la ciyaarayaan kooxda Torino, maadaama Belotti uu ku laaban doono dhankaasi dabcan kooxda Torino, isagoo hadda ka hor 100 gool shabaqa gaarsiiyey. Laakiin Belottigan waa mid niyadjab dhexda kaga jiro oo wuxuu caawin lahaa sidaan ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Roma, oo wuxuu noqdaba ciyaaryahan kursigeed ku jira, laakiin tonight caawa kooxdiisii hore ayuu ka hortagi doonaa.
Gudaha Spain markay imaaneen, kooxda Real Madrid caawa waxay la ciyaaraan Villarreal. Karim Benzema waa diyaar, wuxuu diyaar u kulanka Villarreal shaqadiisa inuu qabsado, ciyaarta Chelsea isku diyaariyo, halka sidoo kale jaraa'idada Catalan kasoo baxaan inta badan focuska ay saarayaan soo dhaweynta Messi, qaabka ku imaan lahaa farsamo ahaan laga shaqeynayo. Shabakada Marca markii aan waxay leeyihiin Ancelotti iyo kooxdiisu waxay isku diyaarinayaan kulanka Chelsea, laakiin sidoo kale tan caawa u muhiim kulanka Villarreal inay guuleystaan. Real waxay ka warqabaan horyaalka inuu ka dhintay, sababtoo 12 dhibcood laga sarreeya, inkastoo Barcelona ay ka reebteen Copa del Rey, laakiin horyaalka ma soo qaban karaan. Sidaasay tahana Benzema wuxuu rabaa markan inuu caawo ciyaaro, dhalintiisa goolasha uu sii wata Benzema. Waxaan ka warqabnaa labada kulan ugu dambeys Benzema wuxuu dhashay lix gool, caawan wuxuu doonayaa kooxda Villarreal inuu dhibaato u geysto. Marka Ancelotti wuxuu dhahay kulanka ma u baahanay guul, Vinicius iyo dabcan ninka lagu magacaabo Benzema inay kaalintooda qaataan, kadibna waxay isku diyaarin doonaan kooxda Chelsea. Walow laga yaabay leeyahay shabakada Marca labadan xidigba in la fariisiyo oo Hazard iyo la ciyaarsiiyo ragga kaleeto, maadaama Real Madrid Champions League aysan kaftamin, Chelsea toddobaadkan bartamiis ay ku aadan tahay. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo, waxay leeyihiin imaanshaha Messi, Xavi cid kale ma u baahna, wuxuu taagan yahay xitaa xagaagan ciyaaryahan kale yaan la keenin, laakiin Messi haddii isoo celiyo squadkayga waxay u baahan ka dhawaajiyay Messi. Sidoo kaletana Barcelona waxay aaminsan tahay xilligan kooxdan fiican haddii Messi lagu dhex daro inuu in badan ka caawin karo. Sidoo kaletana waxay Barcelona focus ka saaraan La Liga Spain, maadaama uu ka dhintay Copa del Rey. Macana Xavi wuxuu leeyahay focuskana aan isugu geyn horyaalka, maadaama Barcelona horyaalkan cidna aysan ka xigin sida xilli ciyaareedka muuqato. Dhinaca kaletana shabakada Sport waxay dhaheen kalsooni ballaaran waxaan ku qabnaa imaanshaha Messi, ayadoo dhan kasta laga shaqeynayo. Xitaa Laporta waa madaxweynaha Barcelona, haatan wuxuu la balansan yahay inuu kulan la qaato guddoonka La Liga Spain oo u dhaho xayiraada naga qaada, lacagta 200 milyan oo euro ugu taagan dhanka mushaar bixinta waa iska dejin doonaa, laakiin noo ogolaada xagaagan in Messi cidna aysan noogu guuleysan keenistiisa. Weliba xitaa Laporta wuxuu guddoonka La Liga Spain tusi doonaa soo laabashada Messi in horyaalka ay dabcan xiiso u leedahay. Marka Barcelona qalqaalo kastay wadaan sidii Messi lagu soo celin lahay. Sidoo kalena shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Xavi oo mar kale ku celiyay in kooxdiisa horyaalka cidna aysan ka xigin. Dhinaca kaleetana Ancelotti iyo kooxdiisa Barcelona waxay ciyaarada kooxdiisa Real Madrid waxay caawa la ciyaari doonaan naadiga Villarreal, xilli Carlo Ancelotti uu leeyahay guulaheena aan sii wadano. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka AS ay kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, ayagana waxyaabaha ay soo daabaceen waxaa ugu horey inay ka hadlayaan ciyaartooyda Madrid iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka caawa ay wajahayaan Villarreal, xilli Ancelotti uu dabcan aad iyo aad u bogaaday ciyaartooyda legends kooxda ku sugan sida Benzema, Kroos iyo Modric. Wuxuu dhahay nimankan da'da ay jiraan iyo sida ay kooxda haliyey ugu yihiin, role model ugu yihiin, wuxuu dhahay cid gaari karta malahan. Sidoo kale tan Ancelotti wuxuu bogaaday Camavinga wiilasha dhalinyarada ah, wuxuu leeyahay Carlito aan isku diyaarino kulanka Villarreal. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu ku laabanayo Chelsea ama inuu Brazil qabanayo. Wuxuu dhahay Real Madrid qandaraas kula jiraa, shaqada haatan Italy qabsana ayuu ka dhawaajiyay. Ninkan noqday untouchable, lama taaban kara. Hadda waxaan ka warqabnaa siduu u burburiyay kooxda Barcelona. Maamulka xitaa waxay diyaar u yihiin Ancelotti in qandaraas kale ay siiyaan si uu kooxda usii hogaamiyo. Marka Ancelotti culeys iska dulqaaday markuu El Clasico badiyay, haddana shaqadiisa cid ku haysata malahan. Ugu dambeyntii shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hazard oo qandaraaska Madrid kula jira ku egyahay June 2024. Mar kale wuxuu ku celiyay Hazard inuusan ka tagin kooxda Los Blancos oo qandaraaskiisa uu dhameysan doono. Marka Hazard waxaa muuqato mushaaraadka u muhiime, haddana waa ciyaaryahanka Madrid ugu mushaarka badan, meel uu kaga socdo male. Shabakada ASna waxay si dabcan u duray Hazard oo leeyihin wuxuu galay booskii ninkii ahaa dabcan Gareth Bale. Bale wuxuu ahaa kooxda Madrid ka aan jirin mushaar iska qaato aan naadiga caawin. Haddana waxay leeyihin booskaas waxaa gala Hazard oo aan kala jeclan in la ciyaarsiiyo iyo inuusan ciyaarin oo kaliya muhiim u tahay mushaarka xad-dhaafka inuu iska qaato. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaara, mashquul fara badanaa jiro, looma kala kici doono. Ciyaarahaasna waxaa qayb ka soo qaadan karnaa markii aan firin English Premier League. Kulanka ugu soo horeeya Man United Everton wuxuu bilaaban doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la ciyaaraha 5ta galabnimo waxaa qaybka Aston Villa iyo Forest, Brentford iyo Newcastle, Fulham West Ham United, Leicester iyo Bournemouth, Spurs iyo Brighton, iyo sidoo kale Chelsea oo safar u ah kooxda Wolves. Ciyaarta ugu dambeysana Man City waxay safar Southampton, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwan jiraan, laakiin waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid oo la ciyaarayaan Villarreal, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A dabcan fasax ee maadaama uu jiro Good Friday waaba lagu kala baxaa si dabcan weekendiga isaga nastaan. Udinese iyo Monza kala iska hor imaanaya 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo Spezia waa dabcan 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale ugu muhiimsana soo qaadan karna waxaa qaybka Torino iyo sidoo kale dabcan Roma, kulan bilaaban doono 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana Lazio iyo ciyaarta xiisaha badan dhex mareyso Juventusna kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka asigana kulamo badan jiraan saa ujeedeen, laakiin kooxda horyaalka hogaaminaysa FC Bayern Munich waxay safar u naadiga Freiburg oo aan ka warqabnay toddobaadka hore inay ka reebeen German Cup, haddana way isku aadan yihiin. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana Borussia Dortmund waxay la ciyaarayaan kooxda Union Berlin, iyadoo Dortmund ay ku jiraan kaalinta labaad. Dhinaca kale, French Ligue 1, caawa Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin kooxda Nice. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.